Degmada Lughaya oo saaka beesha Ciise duulaan ballaaran ku soo qaaday, dabadeedna ay la wareegeenba, iyo golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dagaalka u dhexeeya Ciise iyo Gadabuursi ee ka dhex wada munaafaqad, ayagana isku diraya Gadabuursi iyo Ciise, iyo arrimo kale oo inoo soo raaca. Videogaa sii qaybiya, like-ta saara, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba beesha Ciise ayagoo saaka duulaan ballaaran ku soo qaaday degmada Lughaya, dabadeedna ay la wareegeen amniga guud ee degmada Lughaya, maxay yidhaahdeen? Hadda aynu ku socon.
Waxaan beesha Ciise u diraya inay gurmad deg dega nala soo gaadhaan oy maleeshiyaadkaa soo weeraraya dadka dhulkoogii yaalla ee maxasta ehe iyo mahayska soo weeraraya inay gurmad deg dega u keenaan ayaan ka codsanayna. Gacanta annagaa ku hayna, annagoo dadkii degaanka ee beesha Ciisaa gacanta ku hayna degmada Lughaya waa ka.
Haddaba ninkaa hadlaya wuxuu ka tirsan yahay maleeshiyaadka beelweynta Ciise ee saaka duulaanka ku soo qaaday degmada Lughaya, gebigeedna la wareegay. Hase ahaatee waxaynu rabnaa inaynu bulshada la wadaagno, waa hubaal saaka in beesha Ciise degmada Lughaya ay la wareegeen. Waxba qarin mayno, xaqiiqda ayaynu ka hadlaynaa. Hase ahaatee markay ciidanka Somaliland ay yimaadeen degmada Lughaya, dib ayay iskaga gurteen beesha Ciise, ayagoo ixtiraamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed beesha Ciise waxay caddeen u tahay in degmada Lughaya, maadaama saaka amnigeeda guud ee la wareegeen, golihii deegaankana ay kala yaaceen, in ay yihiin dad awood ku leh degmada Lughaya, xilligay doonaana ay soo geli karaan, xilligay doonaana ay ka bixi karaan. Been cidna ayaan loo sheegin. Saaka Lughaya cidda la wareegtay ee haysatay dhowr saacadood waa beesha Ciise. Waxbaan ka erin iyo waynu iska dhicin iyo dadka meelaha kale wax alla wax ka jira haba yaraatee ma jiraan, laakiin waxay iskaga baxeen maadaama ay meesha soo faragelisay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa u fiirsada marka waxa weeye, taasna waa caddayntii saxda ah ee lama taabtaanka weeyaan. Anigu ma aqaano kan baa ii xiga, kan baa ii xiga, waayo xaqiiqda inaynu bulshada la wadaagno waa mid hubaal ah, waydinkaana arkay. Hase ahaatee waxaan leeyahay beesha Ciise iyo weliba beesha Maxamed Case waa laba reer oo doqomo ah. Bulshada Somaliland deysarka ahna waxaan u caddaynayaa labada dhinacba waa lagu shaqaysanaya. Xukuumadda garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku shaqaysanaya. Wax alla wax ka dhaxeeya beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, khaasatan beeshan Maxamed Casaha la yidhaahdo, ma jirto, laakiinse waxbaa laisku soo feenaya. Haddaba dagaalka had iyo jeer soo noqnoqonaya cidda ka dambaysa baa inii sheegi. Waa wasiirka macdanta ee ka soo jeeda gobolka Awdal kow, waa wasiirka beeraha ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Labadaa ninna waa laba nin oo Maxamed Case ah, kana soo jeeda deegaanka lagu dagaalamayo. Wasiirka waxaa ka dambeeya, ma garanaysaaye, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, iyo waxaa kalaa ka dambeeya barasaabka gobolka Awdal. Waayahay, lacagihii dib u soo qaado, haddana heshiisiin inaad samaysaan u kala qaybiya, waxaad ku tiraahdaa 2 toddobaad kadib haddana isku dhaca. Fitnada cidda ka wada Ciise iyo Gadabuursi ama Maxamed Case iyo beesha Ciise ee wiil iyo abtigii ah waa golaha wasiirada oo soo igmaday mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xaqiiq baa inii sheegi. Waxaana rabaa inaan bulshada la wadaago, aan u caddeeyo saaka qabsashadii la qabsaday degmada Lughaya inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xukuumaddiisa inay lug ku lahayd, iyo weliba khaasatan sirdoonka ciidanka Somaliland. Haddaa u fiirsada, annaga hadda wax xaqiiq baan nagala hadlaynaa, laakiin maca alasaf waxaan aad iyo aad uga xumahay Cabdirashiid Xasan Mataan, ahna barasaabka gobolka Awdal, wasiirka, ma garanaysaaye, macdanta iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka, ma garanaysaaye, tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta, in nila adeegsado dad walaalo ah ee wiili abtigii ah in aad munaafaqaduna kaga dhex shaqaysaan. Waa mid aad iyo aad ay uga xunnahay.
Aynu ugu tacsiyadeynayna reerka Maxamed Case iyo weliba reerka Ciise, inkastoo Ciise oo dhan oona ahayn. Waa mid hubaal ah aynu ognahay weeyaan, laakiinse waxay yaqaanaan dadkan degan Awdal iyo Salal xaar muuqda inay aasaan. Xaar muuqda miyaa la aasi karaa? Laakiin ayaga way aasaan. War waxaan leeyahay Maxamed Case iyo Ciisaha wada yaalla, cidda nigu shaqaysanaysa ee munaafaqadda niga dhex wada waad garanaysaan, waa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. War miyaad aragteen iminka xukuumadda lagu mashquulsan oo dhaliisheeda loo sheegayo? Ma jirto. Ummadda o dhan waxay soo eegaysaa Awdal iyo Salal. Haddaa u fiirsada, war xukuumadda Somaliland, khaasatan ciidanka qaranka, miyay xalli kari waayeen arrinkan? Jawaabtu waa may. Marka lasu basbeelo unbay yimaadaan. Haddayse xukuumadda lug ku lahayn, sirdoon bay leedahay xukuumaddii. Sirdoonka xukuumadda ay leedahay may arrinkaa miyay ogaa kari waayeen in dulaan lasoo qaadayo? Jawaabtu waa may. Way og yihiin, wayna ka dheragsiin, waayo sirdoonkiiba u kala dabqaadayaba. Waxaa la leeyahay Maxamed Casow, idinkuna saacad heblaayo iyo maalin heblaayo dulaan qaada. Eegada Ciisena waxaa la leeyahay idinkuna saacad heblaayo iyo maalin heblaayo dulaan soo qaada. War waxaan leeyahay dadka Gadabursiga sheeganaya, meesha tan isma haystaan Gadabursi iyo Ciise. Laba reer oo deegaan ah oo wiili abtigii ah ee Maxamed Case iyo weliba qayb ka mida Ciise weeyaan, ayagana wiili abtigood ah. Xukuumaddii shalay aad u ololeyseen ee aad doorateen ee aad laheedeen waa xukuumad mataqaanaa nin aqoon-yahana wata, nin ma garanaysaa professor ah wata, nin mataqaanaa diblomaasi ah wata. Xukuumaddii baa maanta haddaad tihiin reer Awdal iyo reer Salal dhabarka inaga jibisay. Reeraha halkaa wada deganna xukuumaddaasaa isku dirta. Anigu hadda runtaa inii sheegi, been iyo khuraafaad unbaa taqaanaan iyo hadallada inaad fasirataan looma baahna. Waa in xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro aad la xisaabtantaan. Barasaabka gobolka Awdal waa ninka munaafaqada ugu ballaaran wada, Cabdirashiid Xasan Mataan. Wallahi inaana been nii sheegin. Afartaa wasiiraan soo sheegana waa nimanka loo soo adeegsado gobolka Awdal. That is true. Eegata, saddexda wasiir waa wasiirka macdanta, waa wasiirka beeraha, waa wasiirka teknolojiyadda iyo weliba barasaabka gobolka Awdal. Marka inaad la xisaabtantaan xukuumadda haddaad tihiin Ciise Gadabuursi, saasaan ila qaata. Laakiin dadka Gadabuursiga waxaan kala dardaarmayaa, Ciise oo dhan inaad dusha iska saartaan waad ku qaldantihiin. Dee saakana way qabsadeen degmada Lughaya, ciddii ugu beenin kartaynu aragno. Waa xaqiiq la hubo. Waxa kurakutaynta ah ee la aasayo ee baraha bulshada lasoo gelinayo, waxaynu leenahay ummadda beenta ka daaya. Saaka duulaanka ay soo qaadeen beesha Ciise ayaga maamulayay degmada Lughaya. Yes, that is true, waana wax saxa. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.